Cayr yaa ka tahay?
Ayaalanka ah.
Ayaalana?
Ayaanle.
Ayaanla yaa ka tahay?
Weheldheere reer Sharmaak, Weheldheere reer Sharmaakaan ah.
Halkaasaan ku kala leexanay, ana reer gabana ah.
Okay, igu jir.
War waan
Adeer waa ku salaamaya, gabadha igu xijiyaa. Kuu fadhiyaa.
Haye. Waaya. Haye.
Iga aamusayaa, balaaya wada baahan. Anigu ma tuugsanayo, nin baa lacag iga dhacay.
Wallahi qacaa naga yeerto, wallahi tim tuugsiya naga dhigtaa.
Dhammaantiin maxkamadda waan salaamayaa, Shay Booska, Jiryal, Gurceel.
Baa wallahi Qalbaday naga jebisay Igraane, Igraan qalbaday gabadha naga jebisay.
Haa.
Igraane qalbaday naga jebisay, waxay tiri tim tuugsi iga aamusay tiri.
Haa, gabadhan gabadha kiis dacwad wadato waaye, iyad ma ahante jogsi waa waxeeda.
Aamusa, war aamusa, kuwan iyaga caawaad baan daar calis oo meel kasoo kaxaysta ma aqaanin.
Maymuuda kaa galna, adiga daahiraan sukin dayna.
Ayaa gala muudka, bliis bliis, gala muudka.
Hal mar sugiyaa. Ii sheeg hal mar, Saara, iigu celi, maxaa tiri? Saahro maxaa lu yidhaha? Saare Maxamed Xasan Cabdulle.
Gaabane.
Gaabane.
Aa.
Reeshan maarkaya ka tahay?
Reer Faarax gaabanka ah. War ana jireer baa ilmaadeerna.
Ya.
Ayaan jireer baan isku dhowna. Reer Faarax gaaban ah.
Ayaan jireer. Ayaan jirtay waay.
Ayaan jireer baan ku dhahay, ayaan jireerka ayaan dhowtaa soo saaraysa meeshana waa ku fiirsanayay.
Ayaan jirarkaas maxaa sameeyey? Ma nin la dacweyna ahay?
Kii Maraykan jooga ina Xasan kii aad raadinaysa Ilaahay kuu keena.
Haa, gabadha.
Kii habeen dhaweyta muxuu ahaa? Kii gabadha dhahaysa ciyaar.
Marka Saleemaan ahay.
Walle.
Marka Saare Maxamed Xasan Cabdulle Gaabanaa lagu yidhahdaa, reer Faarax Gaabanaa taa.
Aa.
Ah, haye, maxaa ka dacwoonaysaa Saar? Oo sax, waa lagu soo ansixiyey.
Ahaa, waxaan ka dacwoonayaa nin la dhahayo Jibriil Faarax baa ugu qoran oo Isaaq ah.
Jibriil Faarax oo Isaaq ka yahay.
Habar Jecluu ka yahay.
Haye, muxuu ka hadlayay?
Hadda ka hor waddankan shil baan ku gashay anoo Farmaajo soo dhaweynaya ayaanu imaanaya kombanyan waxaas uu dooran hal i doorta uu dhahay.
Ya.
Farmaajo waa halkan imaan jiray intaan la dooran ka hor 2015 bishii sagaalaad 26deedii.
Haye.
Waagaasaan shil gala.
Adiga?
Aa, nin maxaan ku dhahay, nin baa gaariga ga tuuray muransado ah.
Haye.
Ninkan marka warqadihii shilka wixii oo dhan baan u gudbiyey, lacag wuxuu iga cunay $8,500 ah.
Muxuu soo kaaga cunaa?
Faaf group baan ku xareynayaa, kiiskaaga waa caadi. Wuxuu iisoo diray jiil lambar, waxaa la iisoo diray jiil lambar. Kadib mar wuxuu dhahay ninka kale oo ii buuxinayo oo iska cabtay majeerteen, waxaan waa diyaar waaye, waa heer sare waaye, waa cagta ii soo dir buu yiri, lawyer baan kuu qabanayaa camal.
Haye.
4500 marka hore iga qaatay, afar kalena lawyer baan kugu qabanayaa buu igu yiri. Ninkii 2 sano ka bacday, 2023gii 23dii ilaa 24tii bishii toddobaad baan lacagta u dirayay. Xawaalidii aan ka dirana waa joogaan oo tii Canada in laga helayaa malena nin Salebaan oo la dhaho Macalin Daahir baan ka diray midda Canada. Midna Hargeysaan u diray oo ninkaan u diray lambarkiisa Cabdi maxaa la dhahaa, Cabdi Riyal baan usoo diray lambarada. Iyo lacag 1200 oo Hargeysa layga soo diray. Kii Hargeysa xataa lambarkiisa waa soo diray, WhatsApp buu leeyahay, wuu sheegayaa lacagta inaan usoo diray 4160 baan ku diray Hargeyso. Inta kalena Canadaan ku diray. Niyow, ninkaas wallahi wuu dhacay, stress buu igu riday, stress Allah ku ride, kansar Allah ku rido, sagaalaadoo dhan baa habaaraya inuu nool yahay baa Allah walcan.
Intuu jooga hadda ninka marka?
Ninka wuxuu joogaa Canada, gaar ahaan Toronto ka jooga.
Sawir ma ka haysaa?
Sawirkiisa oo haafaa emailka ku jiro, emailkiisa baan hayaa, wuxuu igu soo dirdirhayo.
Hadda waxay sameeyaan, ogow, adiga weligaa ninka camera ma ka aragta?
Hadda ninka ma shukaasanayna, laan baan kuwa xareeya, diyaar baan ahay, Ilaahay igu aamin, waa salleena.
Yaa ku baray ninka? Yaa ku baray marka hore?
Habar ma jeertaanay, oday odagaanoo saqabo, isagan dad badan oo dhacaa jirto, 4500 uu ka dhacay sida sheegayaan hadda.
Marka hore yaa ku baray?
Naag ma jeertaanay, oday ogaadeen oo masaakiin oo saqaba ay bara.
Yaa?
Habar ma jeertaanayo, oday masaakiin oo ogaadeen oo saqaba ay bara.
Xagee joogaan?
Johannesburg ay joogaan.
Johannesburg, South Africa.
Annaga Pretorian joogaa.
Ma ninka waa in la helaa sawirkiisa horta. Qofka hadaad aqoonin dee arrintiisa see loo raadinaya? Waxaa jira dad oo sawirro beena ku qaraabta.
Horta niyahow, horta ninkaas haddaad, maxaan ku dhahay, Hargeysa joogo, isagaa faahfaahin ku siinayo. Reerkiisa waa la yaqaanaa, war jecla waa is yaqaanaan buu ugu yiri. Markaan ku yiri ninkaas lacagta waa iga dhaca, lacagtiina wuxuu yiri waa u diray Hargeysan, maxaa ka diray sariflan uu ugu yiri, lacagtina Kanadaan ku dir uu yiri.
Akoonkaa lacagta ku dirta ma haysaa?
Oo kaankii waa la helayaa, macal Daahir baan kasoo qaaday, xawaaladii baan kasoo qaadaya, telefoonkii waa laga qaatay.
Okay.
War adaa Daar Calasow, adaa waxaas Ilaahay ku baraa sawirka keeni kara.
Horta ninka aad lacagta ku dirta keen.
Midka kale aan u diray lambarkiisa waa soo diray, Cabdidaaq waa la dhahaa waxaas iyo Cabdiqaadir iyo waxaasaa ugu qoran. Daar Calasow kiis kalena waa wataa oo Habar Gidir oo dhan ah. Taas ma sheegtaa?
Haa.
Wow, shilka markaan galay lacagtii dhiiggii heed bay qaateen Habar Gidirta. Marka weliba Albayaan baa la geeyey, gaarraacaan bixinayay, raajisaa la isaaray, maxkamadda lacag waaye, waxa dhan anaa iska bixinaya. Oday maxaan ku dhahay, Galaadi Liiro Salabano, gudoomiye Habar Gidir isku sheegaya, kaxeynaya Pretoria kaxeynaya. Odaygii, maxaan ku dhahay, lacagtii markii lii xugmiyey, Habar Gidirtii iyo Murasadii waa wada fadhiistay. Waxna xaalmarin bay u bixiyaan, waxna laba nin oo sidishay, nin cabsiyo, nin Murasada dilo hadda ka hor loo tuuro. Hadee Daara Calas oo aniga goor baa ah masaakiin oo aabaheed waa hore la dilay.
Okay, aan kala hormarno. Waxaan ka rabaa meeshaa lacagaha ku shubtay berita ii keen.
Ee lambarkaaga luuqa igu soo dir waaye.
Haye, Cabdiriya lambarkiisa si maamada berita ii keen. Haye, xiga maamada marka. Berita ii keen.
Anaa xiga, adeero kuusoo saaraya.
Soo.